Siin lahayn waana sameeyaa maalin walba ogti. Dee imin Majeerteen wuxuu qabtan lawaa, Harti wuxuu qabtan lawaa, Kablax wuxuu qabtan lawaa, Daarood lawaa. Irir Samaalo waxaan leeyahay 12,000-kaas hadda soo qora, 12 wiil oo waa 11 weliba kun waa u wataa, kun waa haystaa, waa kaa kuwa u saaranta meesha 11 qof oo min kun isku qorto. War daaradiga xusii waayey seebaa wiil yaroo saqiira
Iisoo gaabi, iisoo gaabi, iisoo gaabi, ku dheeraatee.
seebaa wiil yaroo saqiira qabiilkiina u difaaci waaye oo u dawaysan waaye oo maalin kasta loogu dawarayaa? Ka jawaabayna gumeediyo qabooji, ka jawaab.
Waaya, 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 ka fogow, ka fogow, aabbaha iyo nimaa tahayba. Wuxuu yidhi Suldaan Duubcad, war waa Majeerteen, war wuxuu laandheeraysana. War Daahirow weyso, anaa runta kuu sheegaye. War majeen horta ninkaa waad igu gaadday oo waad ii qariseen. Anigu sadaqadan iyo waxanba waxaa weeye Urur Samaal ahaan baan idiinku siinayey, laakiin dhimala ninka haddaad Majeerteen ka dhigteen. War Majeerteen sawkaan naqaanay maaha. War Majeerteen walaaladiisow ilmo Daarood maahay. Bal dhegaysta, waa iskaa barayaa Daahirow. Adiga waxaa kula walaala caano maal, shaah bigaysa, caano baraxa, bur la qasay, bajiye, leflefow, balaqbalaqow, waxaasaa kula walaala. Majeerteenna yaa la walaala ma taqaanaa? Bal dhegayso, waa Dhulbahanti, waa Warsangeli, waa Dishiishe, aduu lixda ilma Harti oo dhanba soo duub, halkaa u bax, gaanka Absame halkan soo dhig, waa 38 malyan, halkaa ka bax haddana tumbul weeye adag tanada Daarood, halkaa ka tag haddana. War Mareexaan dad waa u talin jiray daa'in abadkii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Majeerteen dee caanamaal iyo shaah bigaysa iyo saabuun iyo waxaas lama aysan dhalan. Haddaba ayagaan kuu dalmarayaa, dhegayso. Wuxuu yidhi Suldaan Duubcad, hadda waa Suldaan Duubcad, bal dhegaysta. Wuxuu yidhi boqor waa Keenadiid, anna baashahana haddii la isbahabaheeyana bahda bah waxa weeye ree Majeerteen baan ah. Horta Majeerteenka aqoon darraa jirtaan u malaynayaa. War waa nimankii lalahaa Suldaan Duubcad daaraha khatiman badaha guudkooda. Bal hadda si fiican u dhegaysa Daahirow. Suldaan Duubcad daaraha khatiman badaha guudkooda, Hawiyaha dabkiisii sitee dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay, babaq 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 babaq, naclaabaha ku yaal. Haddii laandheeranimo loo dhimanayo, naclaa shaydaan ku yaalo, wiilka Majeerteen baa u dhimanaye, waanu kaga dambaynaa. War maxaad la barooranaysaan? War Majeerteen sow kaynu naqaane maaha. War bal maydu isku taga Urur Samaalow, intaad isu tagtaan Mareexaan reer Urur Samaalo ka mid ah marka laysku kiindaro tiri ahaan reer u gaadhaya maydinku jiraa? May. Saddex jeer markii laysku kiin dhufto Ogaadeen nin waxa weeye u babac dhigi kara maydinku jiraa? 55 jeer markii laba jibaar layskugu kiin dhufto yaa oo laysku kiin dardaraba, walaa bigayskiinna, walaa caddayskiinna, walaa sokortiinna, walaa macsaradiinna iyo muufooyinkiinnaba, niman yahow Urur Samaalow, waxaa wanaagsan markaad rabtaan inaad riyootaan. Oday reer Siyaad Xuseena waxaa laga hayaa maalin dhaweyd qolo shaahan bigayska iyo caddayska isagoo la hadlayaba wuxuu lahaa, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: waryaadhaheen shaaha bigayska ahow, adduunkiibaa farayari Ilaahay idinku beeray oo waxa weeye adduunkiibaad yaraan ku joogtaane, aakhirana waxa weeye cadaaba ku mudanina. Marka war Majeerteen annagaa naftayada uga cabsoonna, annagaa waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxa weeye meesha ay naga jiraan nin baa naga jira, waana ubax aanu wada daawanno si afka qayaxan. Daahirow, haddaan kuugu sheegana dee waa nimankii waxa weeye waa boqorkeenadiid, waa ma garanaysaa sida caadiga ah. Marka Daahir inaga daa, Majeerteen af kaga aarsan kari mayno. Weliba nimankii ree Aadan Mahad, ree Mahad oo dhan dhihi maayo, dee Aadan Mahad nimankii maalin dhaweyd aad ku wacad furtay oo tiri waxa weeye ree Mahad iyo Majeerteen hadduu Laascaanoo tago Badhaxley baan ka bilaabayaa. Inkastoo aad isku kay dhaafisay su-aasha jawaabteeda, waxba ku fogaan mayno, kuguna tiigaani mayno. Waniyow Daarood ahaan haddaad
Okay, Qaboojiye, Qaboojiye, ma maqlaysaa?
War ma kufiya?
Aad iyo aad.
Maqlaysaa? Su-aasha ka jawaab.
Maxamed Cali ka aamus, Maxamed Cali ka aamus, Maxamed Cali ka aamus, hadda
Buu ku yidhi inta nin caan aho intaan soo fuulan waxaan dhihi lahaa deg, 10 nin baan saari lahaa.
Waaye horta wuxuu yidhi duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saarteen. War ma ninkan Boosaaso caafimaadka u jooga ma jeerteen laga dhigayaa caawa? War goormaa diinta Ciise loo rogay? War maxaa khaldan? War waa innagiyo waa xarfaantii magaalada ee see waxu jiraan? War niman yahow, naga daayo ciyaarta. Annagu ama Irur Samaale ha ahaado ama wax kale ha laga dhigo. War ma jeerteen dhaqaalaha ugu weyn ee Daarood Ismaaciil ayagaa gacanta ku haya. Iska daa marka laga tago majeerteenkan kale iyo daaroodkan oo kale. War Cali Saleebaan sheegaysaan mise deniyow xifaaltanku meel xun yuusan gelin. Aniga marba waxa weeye kurtun Irir Samaale ah intaad luuq yar isbuuc ku haysaanoo waxa weeye luuqadii marba reerka aad maagaysaan soo yara tustaan, aniga ha iga dhigina dee. Waxaas ma isku fahanaya, bal wax sheega, waana ka baxay anugu.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ninkaasaan u daynayaa jawaabtay. Aniga hadalkayga dhegeyso intaada hadlin. Ninkaasi horta waxaan ka sugayey markuu yidhi waa hadlayaa inuu yidhaahdo ka jawaabo hadalkaygii ahaa war deg yaan sugayey. War ninka la yidhahdo Yaxyo waxsan jecelow, ninka wiilka xanuunsiiyo deg, lacagtana hadda igu soo qor luuq WhatsApp group WhatsApp aan lacagta kuu siinayaa. Halkan ka sugayay hawiya caay iyo shaqooyin kale iyo wixii faanka daaradka lagu yaqiinay wixii buu galay. Waxaasna waa ceeb. Markaad xasuusisay oo tiri weligu jawaab buu kaa sugayaana, haddee naf wax ku bixiyaahe ma lehe. Intuu samada u booday ayuu wuxuu bilaabay inuu uu mataqaanaa yidhaahdo nin ka saara majeerteennimadii iyo hartinimadii iyo kablalaxnimadii iyo daaradnimadii. Markii nasab ka saarto inkirtoo tiraa ma aha oo Boosaaso u jooga dalxiis, dawo iyo dalxiis buu u joogaa. Ninkii la wada yiqiin ee abtirsanayey ee kabtaayuu lacagtuu aruurinayey ee Axmed Fuad Cabdi aruurinayey ee markuu Booso jooga lasoo duubayay fiidiyaashiisa ee ree ama ree hebelka ama dhaha ku dhahay hadda abtu sheeganayay, inaad caawa nasab ka saarto adoo daarooda markuu qofkaada gaajoodo adna aad wax sii weysa ama dhiban yahay dad caawin weysay, sow ma noqon abaalgudkaaga? Ninkaan ma ahaba Majeerteen, hartina maaha, kablaxna maaha, daaroodna maaha, soo ma? Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay bedel, waa mahadsantahay laandheere.
Bedel waa Mareexaan.
Dhegeyso, maaha hawiikan war waa hawiye anaga naqaane, dhegeyso.
Soo qor bedelow.
Dhegeyso. Marka aniga haddaan kaa saari kara qaboojiyow qabiilka oo ani dartay qabiilka u inkiri karto inaan kula sheekaysto ma mudnid. Libaax baa lagaa sugayaa kadib uu kaftan kuu furan yahay. Ninkaa wiilka uu ka xanuunsan yahay weydiinayaa hadduu sheegatan yahay, hadduu sheegatan yahay, hadduu ninkaan sidaan uu sheego aada majeerteen USA ahayn, jawaabta ninkaa iyo wiilkiisa xanuunsan bay u taallaa. Laakiin daaroodka dhaqanaan ku aqaana jiro markii qofku wax siin lahaayeen qabiilka ka saaraya hadduu gaajisan yahay, hadduu dhib hayaba qabiilka laga saarayaaba. Marka ma adoo qofkaaga nasabka ka saaraysa hunguri awgii baan sheekaysanaa inaad argacay waa ka baxay.
Waay. War bal ii kaadiya, war bal ninku magaciisi muxuu ah? Waxsan Jeclow.
Ma dushaa soo qabo.
Waryaa, may maqlaysaa? Waxsan Jeclow, may maqlaysaa? Awalba waan ogaa in meeshan wax laysku soo dhoobdhoobay. War ninkaasi nin majeerteena ma ahan. Bal halkaasaan kaga gudbayaa isaga. Daahirow horta.
Waxsan jeclow, waxsan jeclow.
War bal ii kaadi, ii kaadi.
Ha hadla, weydii.
War may maqlaysaa, Waxsan Jeclow?
Halow, haa, waa may maqashaa nimayo?
Inaan waa ku maqlayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, isku day jawaabteeda inaad isiiso.
Haye.
Kow, waxaan kaa rabaa aniga iyo dhegaystayaasha qabiilkaa aad tahay, raallinaga how dhibna ha kugu ahaato hadday doonto, qabiilkaaga iyo waxa weeye iyo jifida dhexe hoose aad tahay, halkaasaad noogu joojinaysaa. Waa kow. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayana waxay tahay, ninkii la odhan jiray Genaraal Kabtain Ayuub Aadanatul Shirwaciya waa af ahyeenuhaa Axmed Foodcadde, madashan madal ka horreysay 1 milyan iyo 200K ma kugu dhufteen? Labadaas su-aalood jawaabtooda inaan maqlaan u baahana.
Makaa baxday?
Ha, ku soco, ha.
Horta nina intii wuxuu usan ahayn ma sheegto, waa kow. Midda labaadna waxa weeye qof la yaqaano ilaa iyo kafaac kafaac baan ahay. Haddayna sheekadii markaan kaala hadlayay iyo Axmed Foocad iyo Kabtaan Yub baan hadalku waa soo dhex gashay oo inaadan maqlay maan filayaa. Qaboojiyo horta aniga waxaa nin majeersana ammaan laan ahay. Aniga iyo Kabtan Ayub, horta Kabtan Ayub ana waan aqoon ayuu Axmed Foocad i baray. Axmed Foocad hadduu i baray, aniga abaalka rageed aan ka tegin oo aan ninkaas abaal buu igu leeyahay oo wuxuu ii sameeyey ninkaan oo aqoon oo kabtanka anoo raadinaya buu ii geeyey. Kelmad baa halkaa lagu soo qoray oo kabtan macnaha kelmadaas anagii isagana dhex martay oo habeen dhawataan wada hadalnay. Yacni dadka kuma noqon karo hadalkiisu inay ku koobnaado ayay ahayd, laakiin isagu si kaleetu ila hadlay. Baahi badan iyo dee bugto badanna waa lasku nacaa horaa loo yiri. Midda kaleeto waxa weeye Kabtan Ayuub iyo aniga waxaan dhex maray waxa weeye Kabtan Ayuub Ilaahay khayr ha siiyo, madaxuu ii saaran yahay in adeer qolka Shibano i geeyey, Shibano la hadlay, kadibna aduu waa anigii aan lahaa 1 milyan oo lacaga liigu dhuftay, halka milyanna 5,000 bay ahayd, anaa codsaday. Marka arrinkan oo hadda soo fool yeeshay ma uusan jirin. Halka milyan haddii laygu dhuftay, gift waxaan weydiistay yani fiisa iyo tigid. Fiisa iyo tigidkii waxaa la yidhi Ilaahay khayr ha siiye, waa laygu dhuftay, waa la siiyey. Kadibna ilmihii operationkii loo qaban lahaa awal bilaash buu ahaaye, dadkii meeshii joogay oo dhakhaatiirtii hawsha u qaban lahayd ayaa meeshii laga waayey oo macnaha ka guuray. Sidaa awgeed lacagta aniga dib igu soo noqotay iyo qalliinkii. Waa kow. Midda labaad waxaa weeye haddii giftina la siiyey inaadarow oo fiisii tigidhkiina la yidhi yani aanu haysano, laakiin ilmihii operationka la yidhi bilaash maaha, waxaa la rabaa lacag baa ninka rabaa, oo qoladii awal bilaashka noogu sameynay meesha ka guureen, lacagta anaga dib noogu soo noqotay. Ilaahay kuu roonaadee. Qof intii yani dad badan baa waxay nagula taliyeen in yani aanu sameyno, aanu iska tagno oo Turkiga tagno, kadibna ilmaha halkaas hawsha noo. Waxaan ku yidhi haddii dad macnaha waxaan ka yeereen qoladii informationka loo diyaarinayo Turkiga, qof dhammaystiran unbaa loo diraa oo la yidhaahdaa hawshaada ma garanaysaa, hawl dhammaystiran mooye. Macnaha dee Daahir iyo kulli iyo Maxamed iyo kulli waa ka warhaysaan saan filaayo. Qofku markuu baxayo waa inuu wixiisa dhan isugu diyaarsan yihiin. Marka sidaa awgeed qalinkii marka anagu dib noogu soo noqday. Marka Kabtaan Yubna haddaan la hadlay, yani hadalku Axmed Fucad igula hadlay ma hadal ka duwan buu isaga igula hadlo. Wuxuu yidhi dadka ku caawina way joogaan, Ilaahay subxaana watacaala baana hadda ku garab galaya. Yani waa hadal ragnimo. Qofka haddii aadan yani xataa ugu yaraan aadan caawin karin, xataa carabkaaga carab wanaagsan adoo kula hadlaa waxba ka qiimo badan. In adarow markaa haddii ay noqoto dee reernimona, dee horta reerkan ka dhashay baa kuu tilmaamo, yacni dee ma jirteen waa farahaas. Waxaa la yidhi ma jirteen iyo timaha, waxaa la yidhi
Inta madax madow.
Ma jirteen iyo Ma jirteen iyo tintaasaas leeg bay ahayd miyaa wax saas aduu yani dad badan weeye.
Inta madax madow. Ma jeerteen iyo inta madax madow.
Inta madax madow baa isleeg haa. Marka in adeer dee reerku tujaari iyo dadan dhexdhexaad.